Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu u dhaqmayo sida dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya oo lagu ansixinayo afti dadweyne. Qoraal rasmi ah oo galabta kasoo baxay xukuumadda Puntland ayaa lagu sheegay in maamulkaasi hadda wixii ka dambeeya oo uu u dhaqmayo sida dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, taasi oo la macno ah in Puntland ay ku dhawaaqday madax bannaani gooni ah oo ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo tani ay muujinayso in Puntland ay bannaanka ka istaagtay nidaamka federaalka. Qoraalka waxaa lagu yiri: inta laga dhammaystirayo dastuurka federaalka oo Puntland wax ka ansixisay, kadibna afti dadweyne lagu meelmarinayo, Puntland waxa ay lahaanaysaa awood dowlad madax bannaan, ayaana lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yiri: Puntland waxa ay xiriir walaaltinimo, daris wanaag iyo wada shaqeynba la yeelan kartaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si la isaga kaashado danaha ka dhexeeya, taasi oo la macno ah in Puntland ay si gaar ah ula macaamili doonto dowlad goboleedyada dalka, halkii markii hore ay wada ahaayeen dowlad goboleedyo hoostegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse tani ay muujinayso in Puntland ay nidaamkii federaalka banaanka ka istaagtay oo dowlad madax bannaan oo kale u dhaqmi doonto, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu yiri: inta laga dhammaystirayo wadaxaajoodyada dowladda federaalka iyo Puntland, wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kale ee Puntland waxa ay dhigooda dowladda federaalka ah ay keliya kala xaajoon karaan wada shaqeynta mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini-aadanimo oo keliya, iyadoo la ilaalinayo madax banaanida awoodaha fulineed ee hay-adaha Puntland si waafaqsan dastuurkeeda qodobkiisa afraad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka, taasi oo iyadana muujinayso in Puntland hay-adaha dowladda federaalka ah ay si gaar ah ula macaamili doonto si ka madax bannaan maamul goboleed federaal ah. Qoraalkan kasoo baxay Puntland ayaana muujinaya in si toos ah ay Puntland xiriirka ugu jirtay Villa Soomaaliya, oo waayadii dambe khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.